Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kookoobi doona videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba ninkan horta waa ayo laandheeruhu laandheeraha dhalay ee maanta magaalada Muqdisho saa ugu doobiyey aynu ku socon. Waayahay, haddaba magaaladii Muqdisho reerihii laandheeraha ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ninka la yidhahda Axmed Madoobe, maanta way ku dul dhaanteeyeen jag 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 jag. Ileenu nimankan Daarood waaba laandheere laandheere dhalay oo weliba Hawiyuhu ka laandheereysan. Maad garanaysaan de waa Xasan Culusow iyo kooxdiisa weya. Meesha waxaa la cunayaa, maxaa la oran jiray, maxog mase waan baa la tumayaa? Waanbana la tuli maayo, maxogna la cuni maayo, eeg hataa digirna la cuni maayo. Marka waxaan leeyahay nimankaa Daarood maanta magaalada Muqdisho ayagaa xureystay, loo noqon maayo. Ilain anigu Daaroodka saas maba moodinba inay yihiin niman naandheerayaal ah ee siday doonaan dalkan jaarka inuu nahay Soomaaliya u kala rogaan. Annagu saa ma moodi jirinba haddii xaqiiq ba wallahi nagala hadlayaa. Laakiinse maanta waxaan ogaaday ayagoo wata istaafkoodii, nimankii gaarka ka hayay, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni, ee sidaa uga soo degay garoonka Muqdisho. Waryaadahe, waa wax lala yaabo, lala fajaco. Ilaynu nimanku meesha dowlad kuma wahaynba, ilaa qofaana dowlad aqoon ahayn haddii dowladnimo loo dhiibo jar buu ka tuuraa, sida nimankan Hawiye, khaasatan Abgaalka. Marka waxaan leenahay Xasan Culusowow, hadde waxa weeyaan wacayslaha la sheegaya lalahaa waa reer magaal ee Abgaalka ayaga u reer magaala bakh. Adana meeshan waxaan maraya niman ogaadeenaho oo Axmed Madoobe ka dhasho iyo weliba haddee nin meeshaan ahoo la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo Majeerteena, eegata, oo weliba haddee Cismaan Maxamuuda, eegata. Waa dadkii idinka tacliinta nii baray ayaad rabtaan iminka inaad siyaasad kaga badisaan. War waxaan leeyahay FIFA Daarood soo dhaha, maadaama ay magaalada Muqdisho maanta ay la wareegeen, ee magaalada Muqdisho maanta ay ku dhaanteeyeen, ee magaalada Muqdisho maanta siday dooneen ay ka yeeleen. Eeg hadda, ilaan wuxuu waa dowlad dowlad ku dhex nool. U fiirsa haddaba, dowlad dowlad ku dhex nool weeyaan. Marka waxaan leeyahay labadaa nin kartida ay muujiyeen waa mid aynu soo dhaweynayno, waayo waxaynu ognahay xukuumaddan Soomaaliya inay fashilantay, laakiinse niman laandheerayaalaha inay maanta sii fashiliyeen. Eegada, ayagoo diyaarada jet a wata oo weliba ciidankooda aan la arag, aan la maqal sida u hubaysan yihiin. Bal u fiirsada haddaba. Marka Muqdisho markaa xukuumaddan waxaa lagu sheega fadhida waxaa ka awood badan maamul goboleedkan Puntland iyo, ma garanaysaa, maamul goboleedka Jubbaland. Xataa isku dad ma aha, isku dhaqan ma aha. Eegata, kuwa Xamrayna dadka la dhaca un bay yaqaanaan, kuwana waxay ka hadlayaan siyaasaddu aan abablayno oo dadku siyaasad aynu ku hagno. Dee anigu eeg xaqiiqdan ka hadlaya anigu, dee ma garanaysaa, waxay jira inaynu sheegno waa wax saxa weeyaan. Laakiin reerka Hawiyaha la yidhaahdo dee dhaqankooda waa sidaanu.
Baayaa reer aabkow ma xuraysana aadan yaa sababtala maana dagaalka rukubalira aadan baa la
Meesha dameer baa la rarayaa.
Saddex bilay Arsenal haysata.
Waa xamaali.
Geecele.
Inay dameer raraan, inay maxog cunaan, inay waanba tumaan iyo inay digir cunaan, waaba intaasu. Marka dadkii siyaasadda yaqiinay ee maanta yimid ee Muqdisho, war ilaa Cabdi Qeybdiid baan arkayay. Cabdi Qeybdiid, eeg hadda, waa ninkii dhagarqabihii hogaamiye kooxeedka ah Cabdi Qeybdiid ayaan arkayo, q ugu jira, q, wallahi q buu ugu jiraa. Marka dalkan Soomaaliya reerka keliya hagi kara dee waa reerkaa Daarood weeyaan. Ilaa Hawiyuhu waa dad iska cawaana wey, waxba ma hagi karaan, siyaasadna ma garanayaan. Eegata, marka waxaan leeyahay nimanka Daarood ee maanta ku dhaanteeyey magaalada Muqdisho, war waxaynu leenahay gobonimadaasu idinkaa iskale, ku dhaanteeya. Dad wax magarata ah in aad maamushaan idinka ayay taas waajibkiinu tahay. Eegata, annagana wixii caqli ah iyo tusaale ahna waynu nii siinaynaa.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaad ogaataan, ama inta af Soomaaliga ku hadasha, ama joog maxay ahayd Soomaaliya, ama joog meesha la yidhahda Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti ama Somaliland, halkan waxaan ka caddaynayaa nimanka Daarood inay doobiyeen ee laandheere inay yihiin ee Hawiye ku dul doobiyeen, ee maantana magaalada Muqdisho si aan la arag ee aan la maqal ayagoo wata hubkooda. U fiirsa haddaba, ayagoo hubkooda wata ay ka soo degeen diyaarada special ah. Taasi waxay caddayn u tahay markaa inay Hawiyuhu yihiin axmaq. Eegata, inay axmaq yihiin, aan ma garanaysaa cidna aynayna maamuli karaynin, laakiinse istaahila in ayaga un la maamulo. Eeg, waaba intaasun, hadal kale oo isa saaran oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Eegata, mase waxaan idhahdaa ma jirdho, ma jirdhaan idhahdaa? May, ma oranay, iska daa, ma jirto. Eegata, marka waxaan leeyahay hore u socda maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxaynu leenahay hore u soco. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, adiguna hore u soco. Sida aad Ilaahay idinkoo niga adag yahay ayaad kaga adagtihiin nimankan aqliga dameeraha leh ee Hawiyaha la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay gobonimo dushiina ha ahaata niman yaho, sidaa iyo nabadgelyo.